Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kaleeto weerar afka ah ku qaaday Soomaalida iyo Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska lagana soo doorto gobolka Minnesota, xilli uu ka hadlayay isku soo bax ka dhacay Pennsylvania shalay toole. Ujeedkan isku soo baxa ayaa ahaa dib u guuleysashada fariintiisii dhaqaalaha iyo hoos u dhigga kharashaadka wax iibsiga doorashooyinka dhexe ee la filayo inay Mareykanka ay ka dhacaan sanadka 2026. Intii uu ka hadlayay isku soo baxa oo uu dhinacyo badani uu soo hadal qaaday ayaa waxaa sidii dhowaanahanba uu waday aan ka marnayn khudbadiisii Soomaalida. Barasaabka gobolka ay Soomaalidu ay ku badan yihiin ee Minnesota, Tim Walz, ayuu ku tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu xumaa ee taariikhda barasaabyada, halka Xildhibaan Ilhaan Cumar uu ku tilmaamay naag xun. Ka hor inta aysan dadkii isku soo baxay ay ku dhawaaqin iyaga oo isla jibinaya ama isla dhahaya "Dib u celiya, dib u celiya, dib u celiya."